Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay gebagabadiisii wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Bagadi. Ajandaha shirka ayaa ahaa hanaanka maamul wanaagga deegaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo yareynta dhibaatooyinka ka dhasha dhulka, waxaana Soomaaliya ku matalayay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa sheegay in kulankaasi xoogga lagu saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu leeyahay horumarka wadamada gobolka, yareynta mashaakilka ka dhasha iyo qaabkii loo dejin lahaa shuruucda ku habboon.
Waxaa xoogga la saaray ahmiyadda maamul wanaagga dhulka uu leeyahay horumarka waddamadan iyo yareynta mashaakilka ka dhasha dhulka iyo qaabkii loo shuruucda ku habboon iyo loo dejin lahaa. Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi farsamo oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Maantana gabagabadii waxaa ka soo qayb galnay aniga iyo Ambassador Cali, kusmaha safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Runtii waxaa ka soo baxay talooyin aada muhiim u ah oo lagu xoojinayo ahmiyadda ay leedahay maamul wanaagga dhulku. Dhulku wuxuu calaaqa toosa la leeyahay horumarka, wuxuu calaaqa toosa la leeyahay bey'ada iyo deegaan wanaagga, wuxuu horumar calaaqa la leeyahay horumarka magaalooyinka, horumarka beeraha.
Waxaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, fankiisuna ay bixinaysay dowladda Switzerland, oo lagaga hadlayay shuruucda dalalkaas IGAD ku bihoobay qaabkii loo hagaajin lahaa. Runtii waxa uu socday muddo 3 maalmood ah. Waxaa dowladda Soomaaliya halkan advance team uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maantana waxay ahayd gabagabadii. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Wasiir Siciid Xuseen Ciid. Runtii mashruucan wuxuu socon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo 4 sannadood ah. Aad ayaan laisugu afgartay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in annagu aan ka faa'iidi doono wax aada u weyn.
Mashruucan oo ay maalgelintiisa leedahay dowladda Switzerland ayaa waxa uu dalalka gobolka ka sii socon doonaa muddo 4 sano ah, kaasoo wax weyn ka tari doona sidii loo horumarin lahaa deegaanka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel.